Ku haya niyo, aniga sheekaa ku haya. Aniga horta isku taariiqaa nahay, sababtoo aniga dugsiga maaragtay sheekeeyaa la dhihi jira. Ilmaha waa u sheekay jiray. Ciyaalka waa aragta, waxbaa lasoo siinaa moogtaa. Cidaha qaar isku kii maahan. Dugsiga xilligeeni liin iyo waxbaa la keeni jiray. Ciyaalka intaa u sheekeeyaa liinta ku cuni jira. Aniga sheeko waa ii fadhisaa tii ahayd. Xaafadda marka laisku imaado maaragta, qof dhalinyar markay banaanka imaadaan taraqtaraqi waxbaa la dheeli jiray. Hal qof oo sheekeeya qaana maaragta oo sheekeynaa, ragga dhan isaa afkiisa u fiirinayaan.
Markii la cunayo cuntada, mid dhihi jiray "Jiim qor, xa qor", oo qofku intuu xada iyo jiimka qoraya cuntada laga dhiboobi jiray. Gruubkaas ahayd miya gruubka ciyaalka?
Mama adi kuwa qorar lagu dhahay, aniga midka dhahayo qoraa ahaybo.
Ciyaalka kuwa booba ahayd. Ma yarid, ma yarid, ma yarid. Xarfaantii waxa way qor dhihi jirta haddaad tahay, ma yarid.
May, aniga ma yiri. Aniga waa ogi. Aniga waxaan jira 42 sano. May waxaan galaa shanteeda insha Allah oo.
Anigana waxaan jiraa 38.
38 a?
Aan hadda galay, haa.
Ni waa iga yartahay bay ka waran.
1987 baan dhashay.
Waa iga yartaa wallah. War maasha Allah, laakiin niyo adi xataa da'da kaama muuqato.
Waxa waaye dadka maaragtay niyow iska qalbiga xaaran oo aan dadka naxliga aan lahayn oo dhan baa saas. Ilaahay wuxuu ugu naxariistaa qofku hadduusan naxli badan lahayn, dad badan cuqdad caloosha ugu haynin, dad badan u dhaarsanayn, uusan xanaaqsanayn, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wanaag kaloo fara badan buu ugu bedelaa.
Wallahi saxaabo, horta inay Omaro hadalkaas inaad dhahdana saxaabo waa ku faraxsanaa, sababtoo ah Soomaali saxaabo intooda badan waxaa la haray xiqdi iyo xaasinimo moogta. Baashu xaasinimo markay dhaafto xiqdi isku bedela moogta. Dadka qaar saaxiib qalbadaa madow.
Iyo waxaa la yidhahda quuriwaaga.
Quriwaaga, haa.
Ma laga yaabo inuu qof walaalkiisoo Soomaaliyeed oo ay u kala kacsan tahay u quuro, at least xataa libinta uu yidhahdo gubaabay u tahay moogta.
Haa, wax iskuma quurna, taasaa beenahayn wallah, taasaa
Annaga saan libin u raadinaynaan dhibanaynaa Soomaaliya
Dhimanayna.
Libinteenna looma qiro, nalooma qiro.
Anu oraha waxaa jirta aan keeno ah qoorku qoorka kale ma aqoonsan waayo moogta.
Haa, gaalada libinta isku qiraan soo moog.
Aad iyo aad, real recognize real ay dhahaanbe, real recognize real.
Xagee laga keenay erayadan legend iyo xagee laga keenay iyo legendary iyo af Soomaali baa?
Waa may.
Iyo the GOAT iyo the greatest of all the time waxay isku xayeysiiyaan iyo qaabka isku xayeysiiyaan no iskuma xayeysiin.
Annaga waaba iska shakisanahaba la jiro ninka war fiiri nin anaga waxaa umalaysaa raggeenu in
Intaan Burciid u imaado inaan dhaho "Burciidow, legend aan tahay, waa ku taageeraa brother, hadalladaada isoo jiitay, hadalladaadan ku xirnaay, qolkaagan ku xirnaay," ceeb bay u arkaan.
Okay, marka meeshaasaan kasoo galaynaa mawduuc fiican caawa ka hadashay. Horta ragga aan ragga libinta u quurin waxa waaye raganimadooda shaki ku jira. Ani markaa ishubo ma aragtay Omaro, marka aniga ishubo dhib uma arka inaan ku dhaho "Omaro raggeediyaa tasaabni rageedaa ta," uma arko. Ragga qaar raganimadooda shaki ku jira. On top of that, raggiyaa waxay sameynayaan dhaqan dhoocileed. Anoo kalaa maanta waxaan ku dhaha "Omaro saaxiib, raggeediyaa tahay, nin la janaata waa ku wataa." Rag waa isqoomi karaan, carabi ilkaa wax iskugu dhawaa isgaaro. Hadhow ninkii wuxuu isticmaalaa codki. Waa dhaqan dhoocileed dee.
Burciidow, ta kaloo Ha, maya, ta kaloo jirta waxaa weeye when you don't have something to say or when you don't have something to bring on the table, waxaa noqonaysaa jealous, waxaad ku gelaya xiqdi because of adiga ma haysid waxaa miiska soo saartid, adiga ma haysid waxaad ka hadashid, adiga ma haysid wax lagugu recognize gareeyo. You don't have afgaro caadiyaa tahay.
Aad iyo aad.
Waxaa arkay Burciidow ay u kala kacsan tahay, dhoocilaho dhan ku shamuumsan yihiin.
Iska doobinaa.
Xariif waaye, tababar aan ka qaato, jealous aan noqonaya.
Haa, waxaa bilaabay inaa eed u yeeshid, saan waaye, dumarkuu caayaa, intay ka dhacday kaas waxba kuma dhex jiraan, gorof waaye, bababa ma arkino ni ma aragt horta kuwa camara weligaa ma kugu dhacda sheekadan?
Topic baan kaa khalday, topic baan kaa khalday horta.
May walaa, topic ma iga qaldi. War waa ku faraxsana inaan sheekaynaso. Anigu nin sheeka yaqaana ahay, nin taariikh leh oo dadkan waxba kuma dhex jiraan inay hees isku soo duubaan iyo inay macnaha ka sheekeeyaan dad kale wax ku dhacay. Anigu waa jeclaa saaxiib nin sheeka yaqaana oo aan sheekayno oo dadkuna wax naga bartaan, ma fahamti, nin history lahaata ma fahmino. Haddana ani adiga isku jiilaan naho, saa'ida isku fahmaynaa lijad.
Burciidow, ta kaloo Soomaalida aan kaga yaabay waxaa weeye adigoon wax dembiya ayaga ka gelin oo wax adigu ayaga shakhsiyadooda wax u dhimaya aan samaynin, for no reason mararka qaar iska kaa nacayaan for no reason.
Okay, taasaa ku fahamsiinaa marka la janow. Niyo dadka qaar maaragta saaxiibow, ayagaa waxay ku jiraan nolol oo miserable ah oo nolol aad u liidata. So farxadda iyo qosalka iyo adigiyo macnaha iska shidan way dhibeen ladnaantaada dadaaba macnaha, ma fahanta adiga oo.
Burciidow, meel kalena waa kaa tusayaa.
Okay.
90% Soomaaliya xaggee bay joogaan dhalinyaradu?
Wadankii.
Okay, wadankii noloshiisa aan qiimayno.
Aadi waa adag.
Wadankii Soomaaliya ninka dhalinyarada 30 sano hadduu jiro guriga hooyadiisu joogaa.
Shaqa male wadankii. Earphone baa dhagaha ugu jira, waa kuu cabiraya qofkiian kuu cabiraa.
Si fiican, si fiican.
Earphone dhagaha ugu jira, earphonekaas dheg baan shaqaynayn. Mobilkana saddex jeer oo dhulka kaga dhacay oo screenka xataa maaragtay suulku ka xaganaya hadduu wax badan qoro. Hal commentiyu qoraa, koobiyuu ka qaadanaa halkaa commenti, wuu ugu xiijinaa. Mobilku watana waa kii beersalaax ahaa. Iyadoo xariifkaas ma qadayn. Qolkii uu saaka ka soo kacay uu weli dhex fadhiyaa, ma qadaynin. Wuxuu gaadaa maamada intay magaalada ka aadayso.
Si fiican.
Yusuf dembiyo badanoo loo aruuriyuu gala.
Waa garad.
Ama maamada araggiisaba iska dhibsatay.
Waa garad.
Dhan kastee xariifkaa uga furfuran taha. Wadankiina wuu joogaa, shaqo male wadankii, meel loo wasaarad loo shaqo taga male, saddex shiftiyo la raadiye male, wax walba way soo xirxirmeen.
Waa garad.
Xaalad adag oo wadankii ka jirta darteed. Xariifkaas markuu daawado Burciid oo ay u kala kacsan tahay oo Talyaaniga jooga, Burciid oo gabdho badan ay daawanayaan, Burciid oo ka sheekeynaya limousine iyo Lamborghini, Burciid oo ka sheekeynaya highway 27 intuu qaatay uu highway 38 uga degay, Burciid oo caag dheer wata oo istiro ugu jiro abuu markuu arko bahashaan u saaran tahay ookiyaala u saaran yahay, 3500 oo qofna ay daawanayso, markuu arko caagadaas aabiyaha ku cabaysidna ku cabaayo, what he gonna do?
He's supposed to hate.
Hate-kaasna muxuu dhalinaa? Inuu caradiisa banaanka keeno, soo maa?
Aad iyo aad.
So aniga ma ka xanaaqo, ma dhibsado because of ninkan duhurkii uu soo kacay, half bris oo xaytaa baa sugaaya, taleefonka saddex jeer uu dhulka kaga dhacay, kaba dacaso 40 wataa halkaas yaallaan, dooradiyaa u yaalla iyo shandarawo. Mid kalaa xataa hadduu qolkaaga soo qabsado, hadda aad soo qabatid, mid kalaa dhahayo, "Nin waa seexanaa, qaylada naga daa niyo." Imagination.
Sheekaan ku haya, hal midaa ilowda, hal mid oo ah qadkana cida derisku uga xiriirsan yahay.
Hadduu doonana uu ku shubto, uu dhaqaalaysanaa.
Sheekaan ku haya, waxaa jirta habeen habeen oo jimcada waxaan dhahaa barnaamij waxaa jira jimcada aan qabto ah, caawa jimco waa jinkaale dheel waayo gabdhaha i daawada moogta. Hadda sheekada iskuwaadka haddaan keena, laakiin busha baa meesha inta badan ku dhihi jira. Marka habeenkaas jimcada waxaa ugu talagal gabdhaha inaan siiya, gabdhaha soo qabta aan sheekaysan. Gabarta aan keligeed qol deganin maxaan ku ogaadaa makase leefku markay soo qabsato way hadle muuday gele, way hadle muuday gele, sababtoo ah tii kale aadheysanaayadha naga seexma inkaar baad qabtaa.
Ciidow, ta kale oo gabdhaha weligaa ma arkaysid commentiga rag iyo dumar yaa badan, ma taqaan?
Dumarka.
May.
Rag maa badan?
Raggaa badan. Sababta ma taqaanaa?
Ee.
Gabar kastoo ku daawanaysa waxaa laga yaabaa inay jikada kugu jirto oo ay weelka kugu dhaqanayso. Oh, she don't have sometimes inay comment bixiso, way ku daawanaysaa.
Bravo, dhagaa ugu jiro.
Way qoslee, dhagaha ugu jira, ama halkaasuu teleefonku yaallaa horteeda ah.
Si fiican.
Weelkiina halkaanuu yaallaa. Way dhaqee.
Aad iyo aad.
Ama cajiinkii qasee, wuxuunay faraha ku haysaa. Faraheeda intay soo qaado comment kuma bixinayso.
Aad iyo aad.
Gabadha halka maroo ay jaanis hesho waxaa waaye markii xaafadoo dhan intay seexata la gaaro Abu Calif wixii ka dambeeya 12-ka wixii ka dambeeya gabadha jaanis heshaa.
Waa garta.
Inta ka horeysa aabbaa qadar raba, hooyaa casho rabta, walaal xanuunsan, mid yar baa wax weel baa la dhaqayaa, gabar walba waa busy.
Aad iyo aad. Waraa.
Weligaa Soomaaliya joogta ha wicin, never ever.
Genius.
Xilliyadaasi gabar Soomaaliya joogta waxaa wicee markay adiga kuu tahay 5 galabkii. Ayadana waxay u tahay 12-ka habeenimo iyo 1-da wixii ka dambeeya.
Markaas waa sirritay saaran tahay.
Gabdhaha marka iskuma jiraan, gabadhaa hooyadeed la joogin oo abtigeed gurigeeda joogta.
Waa garta.
Gurciidow, gabadhaas guriga abtigeed joogta ama guriga eedadeed joogta, shaqo walba ayadaa loo diraa.
Damn, waa saxan tahay.
Way xanaaqsan tahay. Gabdhihii kale way seexseexdeen ama waxbay qabteen oo waxa weeye looma fiirsanayo ayada, laakiin barasharaa saaran.
Aad iyo aad.
Ciidow, gabadhaas ku daawanaysa sooma ogid, xataa hadday kuu ducayso, qosol aa ka qoslisay ay kaa hesho, sooma ogid, xataa waxaa ku raacaysa rooxaanteeda iyo junuudeeda, markaas adoo dhan kala kacay.
Waxaa la nuuraa masaas baa.
Haa, gabar yara oo miskiina oo aan hooyadeed la joogin, aabaheed la joogin, oo guriga adeerkeed ama abtigeed joogta, oo hadday doontaba rajo ah oo abtigeed gurigeeda kusoo kortay, oo jikada ayada la geliyo oo la yidhaahdo weelka dhaq, wax walba dhaq, oo lagu shaqaysto, oo miskiin ah oo meel walba dufan ku leh, oo Waa gabar daacada. Haddaa shukaansatid, dufan dufan yar baa kasoo uraya, saliid macsaro iyo, laakiin waa gob haddaa baratidna. Ciidow, mid xaaladaas kusoo kortay ama ii soo dirta waxaas.
Haa, waxay taagantaa uu kuu sacbinaysaa, ma fahantaadi niyo? Laakiin hal su-aalaan ku weydiina adaa wato, waana ka xumaa inaan kaa dhex galo niyo. Horta waxaa ka hadasho dhan markaa hadda sheegtay, wallaahi nin filin daawana ama filinu daawada loogu soo celiyay camale ila noqoto, ma fahant? Laakiin waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, sheekadan goormay kugu soo dhacda, saaxiibo?
Dee may, waa imagination, waa
Maya, waa saxantaa, laakiin ma adoo meel fadhiya keliga aa dhahday, niyo, waxay gabdhuhu comment usoo qorle? Sababta waxa ay ka hadlaysa gabdhaha dhan sax saxay soo qorayaan haddaa commentiga fiirinaysay.
Ciidow, maskaxdaada waa labo.
Waa garta.
Caqligaaga waa labo.
Waa garta.
Maskax waxaa jirta la yidhahda subconscious.
Uu subconscious, bravo.
Oo wax walba kaydisa.
Sax.
Marka the only thing ay kugu soo maaxanaysa maskaxdaas waxaa weeye when you deep thinking aad noqotid oo aad u fogid.
Yaa taasaa.
Marka jawaabo waxay ku siinaya adiga laftarkaaga shaki ku keliya.
Aadi hor taasaan be numa marka qaar.
Shakiyaa gelaya. Hadda dadka ku daawanaya waa 3800.
Waa garta.
3800-da waxay leeyihiin wax la dhaho dareen
Aad iyo aad.
ama emotion ka u taqaanin.
Si fiican.
Emotionkooda mar wuu kici karaa, marna wuu demi karaa, marna wuu meelxaad buu noqonayaa.
Waa garta.
Hadda sheeko sad ah haddaan ka sheekayno, kulligood way nala dareemayaan.
Sax waay.
Waxay soo qorayaan oohin iyo sad iyo waxaasay soo qorayaan. Haddaan qosol ka sheekayno, qosolay soo qorayaan.
Waa garta.
Sheeko meel dhexaad oo caajiso boorina haddaan soo qorno, tuuray kuu soo qorayaan. Marka
Wadhishaxda dhan waa haysaa.
Marka before you come inaa halkan intaad timaadid dadka aadan waxa weeye kala sheekaysan, ma garanaysaa, aad u sheekayn, horta waa inaad research ayaga ku samaysaa.
Aad iyo aad, dadka baratid audience.
Aniga yaa ugu jeclahay ma taqaannaa? Dadka i daawanaya hadda, wallahi waxaan ugu jeclahay gabar la joogta waalidkeed kale, habaryarteed ama eedadeed ama ayeedeed la joogta ugu jeclahay.
Waa garta.
Because of gabdhahaas waa gabdho dhiban, laakiin adiga nafiskaasuu raadiya.
Bravo. Ni gabar igu dhahdo walaa leefkeyga inta soo qabsato, Burciido waa kuwa heshadaa ay dhahdo, ma fahan Burciido, ilaa hadda waa ilaawi la'a.
Waxay kaa weheshanay. Okay, Nairobi bay tusaale ahaan joogtaa. Nairobi way ogtaa, waa iska cidlo cidlo.
Aad iyo aad.
Hadday rabto Malaysia joogtaa. Marka ciidow, weligaa iyo allaha gabdhaha iyo ragga, gabdhaha mudnaanta sii.
Si fiican, waa dhammaad, war cad waa walaahi walaalkey.
Gaalada waxay u horumartay ladies first bay ku horumartay.
Ladies first. Doonna biri ma aan dhahna anaga hataa hadda meeshaa joogno.
Ha, haddaan kugu hadal batayna iga raali noqo.
Mayo, mayo, wallahi war waa ku haystaa sheekada niyow, laakiin caawa waxaa ogaada, Omaro, inaad tahay super genius, ma fahanta walaa lejino.
Ha, iska
Raggu mar isbartaan moogtahay, sheeka yaqaanaa tahay. Waxa waaye adiga ilaa iyo beri waa ku dhegeysan karaa. Ani waa hadal badanaha, ma aamuso. Haddaa aragto Burciidoo aamusan, dee naarba naaray ka ashaadataa waaye. Macnaha waxaan taaganahay nin waxbaan qoroyaa, macnaha ma fahanta adi?
Ha, Burciidow, bareejeeyana iska ahay, waa iska bareejo badnahay. Bareejadaydaa tirada badanna u dulqaado.
Aabaha bareejadaa la joogtaa asiyaa yaaban.
Ha, Burciidow, before I become a singer waxaan ahaa comedian, dadkan ka qoslin jiray. Waxaan soo caan saartay aniga Maamo Nakruma, Allah u naxariistee.
Nakaruma waa kasaa, maama Nakaruma ma dhimatay?
Ha, way dhimatay, koronihii bay dhimatay.
Allah yaa raxma, Allah yaa raxma, maama Nakaruma, Allah yaa raxma.
Maama Nakruma ay soo caan saartay stage kii ugu horreeyey oo aan comedy ka jeediyey xafladii Farmaajo ahayd, meel 2000 oo qof ay joogto. Sheekadii waxaan kusoo caan baxay maasha Allah iyo insha Allah.
Oo adaaba ugu horreeyey ninka odagaa?
Nuuri, ha, anaa ugu horreeyey.
Ninkii ugu horreeyaa taa.
Iyadoo xabadaasna waa ag dhigtay, YouTube-ka ku jirtaa, waa baari kartaa. Xariif xariif.
Caaw ninkaa gurigii dhan igala wareega caaw, ma fahantay? Hay.
Dilay. Markaasay shiikhi u tagto, shiikhu markay u tagto, shiikhu ninkayga isoo dilay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi subxaan Allah, weliba way isoo furay tiri. Markaasuu yidhi maasha Allah. Shiikhu wuxuu yidhi aan isku noqonaysu yidhi xasbuna Allah. Bay tiri anna waa ka diidaysiiyo maasha Allah. Sheekadaasaan kusoo caanbaxay, sheekada maasha Allah, xasbuna Allah, insha Allah, sheekadaasaan kusoo caanbaxay. Waa the first comedy oo aan stage ka jeediyo 2000 oo qof ay daawanayso.
Stand up comedy-na ahayd?
Stand up comedy, ha. Aniga stand up comedy baan samayn jiray. Kadib riwaayado yaroo goosgoosaan bilaabay. Hadda xataa ma joojinoo dadka marmar baa ugu soo dhex tuuraa. Hadda waxaan sameeyey imagination film yaroo aan 911 ka ugu talagalay lacala haddii Soomaaliya laga furo.
Marka ma record garaysan yahay?
Haa, waaban soo geliyey, qosolkaa dadka ka dhammaaday.
Ha, okay, ma arkin inaan daawado waay, ma fahamta? Ni horta aaladan Omar aday kuu baahan taha la jiro, ma fahamta? Hadda waa ujeeda.
911 Soomaaliya, maxaan kaa caawinaa?
Hello, 911.
Si toosaan kuu maqalnaa, maxaan kaa caawinaa, walaal?
Dacwaan ahay, walaalow.
Haa walaal, soo koob dacwadaada.
Waxaa dacwo ka ah qolal badan baa iga furan, fuustaa liigu soo riixayaa.
Fuusta maxay, walaal?
Walaalow, dhiigkaraa qabaa, sokoraa qabaa, waxaa u baahanahay in liiga soo gaaro.
Ha lagaa soo gaara, ma xumee, noo faahfaahi, maxay tahay dacwadaadu, walaal?
Waa markii labaadoo fuusto liigu soo riixaya, ha liiga soo gaaro.
Fuusta waa waxyaabo TikTok ka socda.
Waraa barnaamijka oo waxa waaye maxaa la iisheeg qolada oo MTN maa la dhahaa qolada iisheeg Maraykanka?
911.
No, kuwa stuudiyahan oo khatartaa mar walba wax soo daayinayo kuya igoy MTN maa la dhahaa gaas, maxaa la dhahaa?
Ma aqaan wallaahi.
Ninka qole waxaa jirta oo kuwa xoola dhaqato waayo niyo
Comedigaasaan samayn jiray, ilaa haddana xirfadaydii wey, kama tegin, ma garat?
TMC, MTS maa la TMC.
MTV.
No, TMC, TMC.
Ah, ma aqaan.
Maraykanka ka dhisantaa ni wax waa meel badanay joogaan, waxyaalaha dhacdhacay waxaasay soo wariyaan xitaa maasiyaanka maasiyaanka ma TMC ala TMC ala TMC TMC.
Gaalada aad uma daawado. Gaalada aad uma daawado. Marka waxaan kusoo caanbaxay comediga. So comediga markaa rabtid inaad sheegtid, you have to inaad tahay qof dadka sheekadii uga dhigi kara sheeko bilaaya iyadoon sheekadii waxba ahayn.
Ya, may editkaaba iga gadanba iyo saa macnaha waxa laguu sheegaa nin record gareynaya iskaga dhigaysa shifta.
Sheeko nothing ah waa inaad ka dhigi kartaa sheeko bilaaya.
Something, yab ya. Mida kale waa inaad dadka haysan karto. War ani waxaa iga gadan markaa dhahday saa dadka u aqrisa aa dhahday dadku waa nala dareen haddaa saan uga sheekeyno murugay nala shidanayaan, farxad, qosol, sheeko maqaayada haddaa ka sheekayso boring waaye, ma fahmino. So wixii waa fahamsantaa, brother Omaro, hadalna waa haysaa bucida. Soomaaliduna waxaa ogaaday aada u sheeka jecelyihin. Aniga hadda waxyaalaha maaragtay aas dhihi karoo kale popularitygayga waxaa siyaadiyey sheekooyinkaa kamida. Adi xataa inaad sheekaysid waa la jiro. Waa hadda fiir kilibyaasheeda, waxaa arkay kuwa hal hal milyan fiirsataa arkay, ma fahamta?
Ciidow, aniga horta rag baa waxaan iri ii rakiba sida loo samaysto waxaan. Marka rag baa ii diiday, East iyo Somali Gamer way igu adkeeyeen. Qalabkii oo dhan aan soo iibsaday, kombiyuutarro waaweyn Gaalkacyaa laga yimid, lamana yaqaan, ma garata, waa layska soo iibsaday. Soo iibsaday, ninku bara waayi maysid wax la yidhaahdo.
Maya, uma baahna. Hadda fiiri, setupkii dhan hadduu kuu rakiban yahay, anaa kuu habaynaayo meel. Hadda ani wax dhan hal maraa setup garaystay, hal meel lee taabanay oo sida maarata leefka la soo galaa star waaye dheg, wax kaloo dhan way kuugu jiraan meesha. Hal maroo lagu setup garay bisa u baahan taano.
Burciidow, barnaamij waxaa noo bilowdaa aad ragga isku keenayso oo adiga aad shirinayso, ragga aad is leedahay waa geniuska. Raggan kuu tilmaamaa.
Waaya.
Inaad barnaamijkaas qabatid, qolkaaga qol aan ahayn oo Soomaali ay stresska iskaga baabi'inaysa ma jiri doono.
Waa garta.
Because of TikTok kama jiro haddeer meel dadku ku nafisaan.
Waa garta.
Qol kastoo aa gashid hiid baa kaa hor imaanaya iyo naar naar iyo mike.
Si fiican, laakiin midaa kuu sheegaa lejano, midaa kuu sheegaa Omaro, dadku saaxiiboo sidaa u hadli karta uma wada hadli karaan, way yaryihiin
Raggiyaan haayaa, raggiyaan haayaa. Barnaamijkana hal maalinuu soo gelaa.
Ramadaanka ayba ku leedahaba.
Hal maalinuu soo gelaa, ama haddaa rabtid continue ka dhigee.
Maya, ramadaankay ku leedahay, ramadaanka hal maalin.
Wallaahi billahi talaahi, raggaas anaa kuu haaya.
Ii keen, diyaar wa, anu waa sheeko jecel.
Genius, haddaan kuu sheego adaa dhahaya raggaas waa genius. Waxaa ka mid a nin la yihahdo Cabdixakiim BR.
BR wuu ha ku hadlin, super genius.
Waxaa ka mid a Rashiid Nuur.
Ni Rashiid Nuurkaas maana aqaanba.
Waa Jabuutiyaan, waa the first.
Ha, miya shoodha shoodha midka dhaha?
Soode.
War waa arka ninkaas, balaayaa ka dhacday uu sheekaynaa. Haa, balaayaa ka dhacday. Sheeko waxaa jirta nin uu ka sheekaynayo, sheeko waxaa jirta uu ka sheekaynayo masaajid miyaa, khudbo miyaa, aadan u aqaana. Haa, magacaasaan u garanay.
Raggaa haddaa isku keentid, nin la dhaho Asad Diyaabi.
War Asad Diyaabi saa'idaa u taageeraa, sheekada dubaaladda, sheekada dubaaladda ka hor.
Ah, Habi Khaliif.
Habi Khaliif ha ku hadlin waaye, Habi Khaliif ha ku hadlin, Habi Khaliif la jawa. War Asad Diyaabigaas, war niyo Asad Diyaabi keen, Asad Diyaabi maalin noo soo qaba, saddexdeen aan sheekayno.
Hostiga aad noqotid, hostiga adiga noqotid oo halkaa intaa fariisatid sida telefishinada caadiga ah, mid walba markuu sheekadiisa la gaara aa ballaarinaysid, korgeynaysid.
Aad iyo aad, wallah.
Magaca Ilaahay, Soomaali inaysan meel kale ay ku hirato iyo meel kale ay daawato inaysan jirayn. Gymka weliba intayadaas xataa gymka noo bilaabe, ragga iyagaasaa gymka noo bilaabe.
Sheekooyinka weydiinaya, dhaqankii xataa kusoo noqonaya haddaa ragga isku keentid.
Walaa taasaa ku hadin, laakiin taasaa waxay u baahan tahay iswaafajin.